Salaamullahi calaykum. Weligaa ma maqashay aragtida loo yaqaano sawirashada mustaqbalka, luqadda Ingilishkan loo yaqaano visualization theory, marka Carabiga noqotona nadariyati tasawur? Fikraddan sawirashada mustaqbalku waa fikrad kuu saamaxaysaa inaad adigoo waqti xaadirkan jooga aad sawiratid mustaqbalka shay aad doonaysid inaad ka gungaadhid, ama iskuul aad dhamaynaysid, waxbarasho aad meel sare ka gaadhaysid, shaqo aad doonaysid, yacni hawl nololeed ood gacanta ku haysid. Waa fikrad kuu saamaxaysa inaad sii sawiran karaysid awooddaada khiyaal ama awooddaada mala awaal. Tusaale ahaan oo kale, dhammaanteen waxaynu ognahay inaan markaynu doonayno inaynu hadaf xaqiijino, hadafka guusha iyo dariiqa loo mara aanu fududayn, balse ay jireen qofka biniaadamka waxyaalaha qaar ku caawiya inuu hadafkaasi ka xaqiijiyo ama uu ka midho dhaliyo. Aragtida visualization waxaa ku jirtaa buuggan oo loo yaqaano The Power of Your Subconscious Mind, oo qoray qoraagan oo loo yaqaano Joseph Murphy. Joseph Murphy waxuu ku leeyahay qof kale awoodda sawirashada mustaqbalka ama nadariyati tasawur ama visualization luqadda Ingilishka waxa loo yaqaano, qofka waxay ka caawisaa inuu niyadda ku hayo meesha dambe uu ka gaadhayo hawshan culus uu hayo. Tusaale ahaan oo kale, qof baa wuxuu hayaa shaqo aad u culus oo maalin kasta uu dhibsado, balse qofkan waxa uu doonayaa shaqadan inuu ku gaadho shaqo kale oo uu sugayo, maybe inay noqoto bil kadib ama 2 bilood kadib baa shaqo kale qof loo ballan qaaday. Shaqadaa kale qofkaa loo ballan qaaday shaqadan uu kusii sugaya. Hadduu shaqadan ka tago, ma haysto wuxuu ku noolaado ama wuxuu ku yani badbaado noloshiisa ku marayo. Saa darteed qofkaasi 2da bilood kadib waxuu niyadda ku hayaa inuu shaqo heli doono, shaqa tan ka fiican. Saa darteed waxay moral bay u noqonaysaa kusii shaqayn karayo, shaqadana kusii joogi karayo. La mid ma aha qofka la midka ah ee isaguna shaqadan dhibsaday ee aan doonayn, balse aan garanayn meel alaale meel uga tago. Waxa ka niyad fiican qofkan kale isagu ballanqaadka haysta ama sii sawiran karaya meeshuu tegayo mustaqbalka ama 2da bilood kadib meeshuu tegayo. Qofka niyadda kusii haysta ayuu wuxuu qof ka firfircoon, ka dadaal badan, yani shaqadana moral ugu haynaya. Saa darteed buu ku leeyahay Joseph Murphy, qofka waxa fiican inuu hawl kastoo gacanta ku hayo, waxbarasho, shaqo, waxay doonta ahaatee, inuu yeesho aragti mustaqbal oo uu ku saadaalin karayo ama uu hortiisa ku keeni karayo waxa uu gaadhayo mustaqbalka. Waxyaalaha qaar gacanta Ilahay bay ku jiraan, laakiin dadaalkuna waa halkiisa. Oo Ilaah subxana watacaala fi suurati Xashar aayadda 18aad waxa uu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waltandur nafsun maa qadamat ligad." Aayaddan waxaan ku xasuustaa waxaa jirtay waqtian aad u fikri jiray runtii, oo dhalinyar badan caqabadaas la noolyihiin, inuu qofku aad u fikiro ama fikirka badiyo, yani mustaqbalka wuxuu qaban lahaa, mustaqbalka wuxuu doonayo, yani fikirro badan baa dhalinyarta qofku markuu dhalinyar yahay maskaxdiisa kusoo noqda. Kadib Ilaah subxana watacaala wuxuu igu daweeyey bugaagta iyo Qur-aankan iska kaag dhawaa iyo Sheekh Mustafa Xaji Ismaaciil Haaruun, Ilah subxana wataala janno abaalkiisa ka dhigay, waan aad u dhegeysan jiray. Kadib maalin maalmaha ka mid ah aayaddaas uu Sheekh Mustafa soo qaatay noloshayda ma ilaabo wallahi aayadda. Sheekh Mustafa waxa uu leeyahay Ilaah subxana watacaala alla kacabsiga iyo dadaalka uu lamaaniyey, ama qorshaha la dejinayo iyo alla kacabsiga. Tusaale ahaan kale aayaddan: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha", kuwii Ilaahay rumeeyeyo Ilaahay ka baqa, "waltandur nafsun maa qadamat ligad", nafna ha qorshayso, ha eegto waxay beri qabanaysay. Halkan waxay soo hoosgalaysaa aragtida imika ka hadlaynay, aragtida visualizationka, ama marka lagu leeyahay "waltandur nafsun maa qadamat ligad", nafna ha eegto waxay qabanayso berri. Yacni culimada tafsiirka waxay ku fasiraan aayadan mustaqbalka oo noqonaya aakhiro, laakiin taa laftarkeeda ma diideyso oo Sheekh Mustafa laftarkiisa wuxuu ku fasirayaa mustaqbalka waxay naga dambeeya ama nolosha dambeyn sugayno, aakhiraha hataa maaduun haato. Marka "waltandur nafsun maa qadamat ligad", nafna ha eegto waxay beri hormarsatay. Eeg, nafna mustaqbalka ha ka fikirto, ha rogrogto, ha qorshayso. Sa darteed eeg laftigu Ilaah subxana wataala isticmaalay "waltandur", nafna ha eegto. Sa darteed halka waxay soo gelaya aragtida visualizationka ee ahayd inuu qofku mustaqbalka sawirto wuxuu doonayo, ama inuu intuu dadaalka nololeed ku jiro ama uu dariiqa ku jiro inuu is horkeeno wixii uu doonayo inuu gaadho, oo maalin kasta shaqada markaan ka tago shaqo kale helaya, waxbarashada markaan dhameeyo waxaasa noqonaya, yacni qorsheyntii bay ku jirtaa. Haddana Sheekh Mustafa wuxuu yihi aayadda haddana "waltandur nafsun maa qadamat liqad wattaqu Allaha" ba haddana ka dambaysa. Eeg, Sheekh Mustafa wuxuu ku leeyahay Ilaah subxana watacaala qorshihii la dejinayey iyo dadaalka qofka baniaadamka uu sameynayey iyo qofka wixii naftiisa hurayey wuxuu ka horreysiyey alla kacabsi, wuxuu ka dambeysiyey alla kacabsi. Yacni alla kacabsigu uu ku leeyahay waa furaha guusha qofka baniaadamka. Qofka hadduu Ilaahay ka baqanayo, Ilaah subxana wataala wax kasta wuu fudaydiya. Marka Ilahi muxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah", dadki Ilaahay rumeeyeyow Ilaahay ka baqa, "waltandur nafsun maa qadamat liqad". Tan waxay soo isgelisa dadaalkii, inuu qofku fikro, inuu beri qorsheeyo, inuu wax kastoo dadaalku ugu baahnaa ku kaco. Haddana intaa markuu ka yimaado, "wattaquu Allah", haddana Ilaahay ka baqa, "ina Allaha khabiirun bima tacmaluun", Ilahi subxana watacaala uu og yahay waxaa sameynaysaani. Saa darteed waqtigaas ay ugu dambeysay fikir badan iyo howlo badan aan galo, oo waxaa jirta waxyaalaha qaar inagayna saaran iyo waxyaalaha qaar ayaan awoodeenna ahayn. Tusaale ahaan oo kale, Maanta waxbayn doonay inaan xaqiijino ama hadaf bayn doonay inaan xaqiijino. Hadafkaas inaga awooddeena waxa ah inaynu dadaalno, inaynu gaadhnaa Ilaah subxana watacaala ay u taalla oo inaga aqbalaya. Tusaale ahaan, Nebi Nuux calayhi salaam qoomkiisa wuxuu diinta ugu yeedhayay 950 sano. 950 sano ayuu ugu yeedhayay, dad badanna may rumeyn. Saa darteed isagu caqabad kuma aha ama isagu dadaalkiisu wuu gutay, laakiin in dadaalka midhihiisa la gaadho iyo in kale waa wax Ilahi subxana watacaala awooddeeda leeyahay. Ilahina markasta laga weydiisto, Ilahay tacabkayga saarin. Saa darteed qofka baniaadamka inuu isagu dadaalo, isla markaana waxan uu doonayo dadaalka ugu fiican uu ku heli karayo uu bixiyo, intaa kadibna uu Ilaahay kaashada, waa mid ka mid a dariiqa guusha. Ayaddan waxaan ka faa'iidaysanaynaa muhiimadda ay leedahay aragtidan visualization. Haddana marka le qoraaga Joseph Murphy wuxuu soo qaadanaya rag badan oo aragtidan isticmaalay visualizationka ama nadariyada tasawurka ama aragtida mustaqbalka inuu qofku sawirto oo guulo nololeed badan gaadhay, oy ka mid yihiin ninkii leerka ikhtiraacay Thomas Edison, ninkii gawaadhida Nikola Tesla, Henry Ford, ninkan iskale baabuurta ugu caansan adduunka, iyo sidoo kale ninka qoray buugga Think and Grow Rich loo yaqaano, ee loo yaqaano magaciisa Napoleon Hill. Isagoo Napoleon Hill uu leeyahay waa mid ka mid ah waxyaalaha guusha nololeed iga caawiyey inaan isticmaalay aragtida visualizationka ama aragtida mustaqbalka. Waxaan doonaya hal qisa kusoo gabagabeeyo oo la xidhiidho qofku markuu dadaalo inuu Ilahi subxana watacaala Ilaahina caawinayo. Maalinta waxaan daawanayay podcastkan labada inamood ee Soomaaliyeed leeyihiin ee Cadnaan iyo Seerka, Doctor Cadnaan iyo Seerka. Kadib Seerka wuxuu ka sheekeynaya qisa aad u cajiiba. Wuxuu odhanayaa waqti waqtiyada ka mid a ayaa jaamacadda imtixaan geliyey. Saa darteed imtixaanka maadadaas way ugu adkeyd oo muddo badanna muu diyaarin. Imtixaankii baa soo dhawaaday. Wuxuu waxaan ku fikiray inaan imtixaanka iska baajiyo ama aan mar kale ka dhigto. Wuxuu sheekada iyadoo halkaa marayso in Masri aan saaxiib nahay wuxuu igu yidhi kelmad aad u cajiib badan. Wuxuu igu yidhi: "In tasduqi illaaha yasduquk." Haddaad Ilaahay run sheegtid, Ilaahina kuu run sheegaya. Wuxuu ereygii baa saameyn ugu yeeshay. Wuxuu uga jeeday, buu yidhi, yacni imtixaankii uu soo dhawaaday, maadadani way kugu adag tahay, laakiin adigu waxaad bixisaa dadaal kastoo ay kaaga baahan tahay inaad baastaa. Yacni dadka biniaadamkiisu awood maaha ee adigu intaad awoodid, intaad wax akhrin karaysid, intaad soo jeedi karaysid, intaad samee. Inta kalena Ilaah subxana watacaala u daa, waayo adigu waa dadaashay, sababihi waa la timid, Ilahna subxana watacaala kaasho. Wuxuu imtixaankii waan galay, sidii baan sameeyey, inta dadaali karayay waan dadaalay. Maadooyin badan oon in badan waqtigayga soo akhrinayay oo aan kusoo dadaalayay waxaan kaga fiicnaaday maadadan xeerkii ku dhaqmay "In tasduq illaaha yasduquk." Saa darteed kelmadan "In tasduq illaaha yasduquk" wallahi waa kelmad aad u ballaaran. Yacni qofka biniaadamkii markuu bixiyo dadaal kasta, dadaal kasta oo uu ku gaadhayo waxa uu doonayo oo Ilaahna subxana watacaala kaashado, sababu u waayi karaa ma jirto. Way jirtaa qadar oo Ilaah subxana wataala haddaan u qadarin ma gaadhayo, balse waxay u badan tahay qofkaas hadduu bixiyo dadaal kasta waxa uu doonaya uga baahan yahay, Ilaahna subxana watacaala uu kaashado, cibaadadiina ku lodho, alla kacabsigiina ku lodho, qofkaas waxma soo xidhayaan. Ilaah subxana watacaala fi suurati Dalaaq wakii mar kale ku lahaa: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja." Qofkii Ilaah subxana watacaala ka cabsada, Ilaahay dariiq buu u sameeya. Dhibaato kasta Ilahay dariiq buu uga sameeya. Wayarzuquhu min xaytu laa yaxtasib. Qofkaan Ilahi subxana wataala wuxuu ka arsaaqaa meel aanu filayn. Yacni qof dadka biniaadamkii marar badan risiqa waxay moodaan maalkoo keliya, balse risqu maalkoo keliya maaha. Caqli badnaanta, caqli badanta waa risqi. Fursadaha nololeed ee kheyrka aanay haysan eed haysataa waa risqi. Caafimaadkaad haysataa waa risqi. Maalku waa risqi. Aqoontu waa risqi. Wax kastoo Ilahi subxana watacaala uu kuugu deeqay waa risqi. Halkaan waxaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkan kaga warramaynay aragtidan visualizationka ama sawirashada mustaqbalka ama nadariyada tasawur. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya aniga Maxamed Nasri. Waxaanad kala socoteen bartana YouTube-ka ee Nasri Show. Intaan ku kulmayno barnaamijkan mid la mid ah, Allah imaanid.